Wuu iga afjeediyey, malay kufsanin, waxna malay gaarsiinin. Lacagtii markaas waa loo shubay, way isoo wadeen, Bangaaniyaa laygu soo tuureen. Markii Bangaani laygu soo tuureen, maalinta ilaa habeenkii aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u shoogsanaay, ma fahanteen? Aad iyo aad aan u shoogsanaay. Kadib aada u shoogsanaay, hadda way baxeen nimankii, way ugu soo laabteen, mobilkii igu soo daba tuureen. Mobilkii weli waxaa xasuustaa 14 in haystay oo mobilkii gees ka jabay. Gees markoo ka jabay kadib mobilkayga, maalinta Nairobi banaanbax laiskugu wada imaanayay, Nairobi inaad joogtiin aan rajeynaya. Meeshaan gabar ma xasuustiin oo cabaayad cagaara wadatay iyo turaaxad oo nimanka dadka meesha oo wacdiga inta dhex gashay, askarta inta u tagtay, askarta ay wadeen ee gaari lagu riday ee Bangani station ku weynaa tagay, OB aa kasoo qor, meesha lii afduubtaa sheegay, meesha lii geeyaa sheegay, dadkii aa tilmaamay siday yihiin aa tilmaamay, gaariga lagu riday lambarkiisaa sheegay, caawinaad badanaa askartii aa siiyey, dadka in dhalinyaro badan meesha lagu haystaa sheegay, gaariga laigu soo qaaday. Weliba markaas waxaa lii geeyey meesha maaragteen First Avenue, meesha oo wadada ay ka kala barmayso oo guryaha oo shishantiri, qaybtan qaybna waxaa waa moogtahay qaybta Ushindi, qaybta kaleetana waxaa waaye guryo jajabaa ku yaalaan. Okay, guryaha meeshaas oo dadka la geenayay. Marka askartiyaa wada meeshiyaa geeyey. Meesha markaa geeyey kadib gurigaa degnaa. Marka qabaaf aad iyo aad u badanaa ka qaaday, because aniga waxaa degnaa Adna Hospital aa degnaa. Markaas laba qol fadhiyaa degnaa, aniga seven floor aa ka degnaa weliba. Bes meeshaasaa degnaa, qabaaf badanaa dareem, aad iyo aad aa u cabsaday. Guriga meeshaa kasoo gura California inaad soo degaa xasuustaa, dabaqa artist inaad degnaayaa xasuustaa. Gabdho markaas oo Habar Gidir inaa isla degnay iyo ogaadeena, gabdhiya xoogaa is afgaarnay, waxaa la degnaa 7 maalin la degnaa. Gabdhiya marka waxaa arkay ko gabdho kalete wax u hahanjabayaan sidiyaa. Marka aniga dhubaa ku qaatay in aniga gabdhahaas aan ka guuro. Daahirdiin abti macaan, waa ku salaamay. In markaas gabdheen, Allah mustacaan, gabdhihii aan go'aan ku gaaray inaan kasoo guro halkii qol. Markaasna waxaa ugu kireystay 23,000. Wiil markaas dabaqa Ushindi, cidda yaqaanaa taqaano, dabaq oo maqaayada ku dhex taalo, wiil ka shaqeeyo ah. Markaas aniga asxaab dhawaayana cunto ii keena, aadna waa u xanuunsanaya markaas. Weliba gabdhaha markaas xataa way caawiyeen, kaniini ay siiyeen. Wiil markaas ii kala jooga xataa daawo i siiyey, iska taxadira lagu dhaha. Waxaa xasuustaa weliba inuu dhaha dhaqtaraa ku geenaya, beema fiicno. Kadib waa soo baxay, wiilkii ay yimaado, gabdhihii xoogaa aa isgacan gaarnay. Markaa isgacan gaarnay, lacag dahab oo ii yaal gurigii iga bursadeen, si kaamirada dubtay ina gabdhihii ani markaas lacag ii adeegsadeen, si kaamirada in la tirtiro, askartii lacag hortay lagu sii siiyey, inay ani ii awood sheegtaan isku dayeen. Markaas ciddaa ahay aa la ogaaday. Markaas waxaa la gabadhan aas ugalosin mala socodin ciday tahay iyo ninkay la dhalatay. Kadib waxaa lahay waxay la dhalatay Cabdiweli Sheekh Cabdiweli. Cabdiweli sawirkiisaan ay tusinaya Cabdiweli ciduu yahay. Okay, waa munaafiq aad iyo aad weyn. Daar Calasoona waa soo saari doonaa ninkaas. Su-aal yar raba inaan ka weydiiyo gabar oo aad iyo aad u dulmiyaa jirto, odayaas munaafiqa oo idab daran.
Macalin Weli waa Macalin Weli, Cabdiweli Macalin Weli waay.
Waa stupid. Waa kana Macalin Weli, waa kana Macalin Weli. Cidaan aqoonaa jirto, milkiilaha BBS waa ninkan. Kadib ninkan in aniga oo Lisa G in aniga oo garabkiisa niman Ciisa oo iisoo diray lacaga, iisoo diray 6,000, askartii aa liiga siiyey. Gabdhaha inay jirdilo ay ii gasteen, sisi kaamirada cadeyntii adi gurigeeda baa laiga soo raray cideeda. Markaas waxay ii keeneen 23,000 bis. Waxaa dhahay aniga jirdilki wax walba oo lii gasta waa cafin karaa, si xoolahey ku cafinaya ku dhahay, xoolahey ma cafinaya, xoolahey u baahanaya. Markaas in aan afka lagu shubto kaligaad madaxa u degan tahay keliga maxaa sabab aan ku dhahay ani shalay idinka ma iga mida baya keliga soo ma degayn ahaa, gabarna keligeed waa degtaana, naag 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 dhanaan keligeed meel degto. Sidii markaa dhahay kadib inaa aniga adeerada, ilma adeerada ee aniga indhaha ii shitaan ee aniga i canaantaan, yani aniga iga soo horjeestaan ay bilaabeen. Kadib waa soo guray, waxaa soo degay Bangaan Riverside, qol iyo fadhi kale, 15 floor 221, waxaa ka helay qol iyo fadhi oo 20 30,000 ah. Kadib markaa ka helay guriga, deposit kirida soo shubtay, alaabteeda ku rartay. Weliba nin askari ah oo askari isku sheegaya oo Nairobi markay gabdhaha isdagaalayn alaabteeda ii qaaday, alaabta aad iyo aad ii wareeriyay. 2,000 iisoo diray, 3,000 iisoo diray, Gaarisaa jooga, alaabtada uu kusoo dhiiwaya, alaabtii aad iyo aad ii warfaadiyay. Marka dambe lacagtii wuxuu sheegaya u diray, alaabtii, sariirtii iyo wixii u keena ku kori, alaabta waxaa soo gagata, wax iga dhidhinaay. Baabaqaan abaala u hayaa, Baabaqaan aniga abaala u hayaa. Waxaa xasuustaa inuu 100,000 oo keyman iisoo diray, alaab soo gagatay, wax alaala waxa u baahana uu isiin jiray markaas. Kadib waxaa dhacday in aniga cabsi aad iyo aad u badan ay soo fushay.
Wiilkan marka hadda oo aniga ishirqoolay oo saaxiibada dhow aa aheene oo nimankan ku ikursanaya dhexda iga gelinaya ayaa isbaran doonaa. Markaa isbaran, tagsiiloon ahay wiilka, tagsiilo ahay, Allah mustacaan, ilaa afkeyga beenkahay. Kadib Cabdiqaadir waa taqaana soo maahan? Team Sagale hadda gelaysaa sheekada. Guys, hadalkiisa fiican waa fahanti, isku day haddaad duwan usin oo duwan usiba. Sagal team Orange Cat ee hadda soo gelaysaa. Marka ceeshaas la cunna gabadhaas hooyo Soomaaliyeed waaye. Guys, waa li report gareyn wayaa. Guys, waa li report gareyn wayaa. Okay guys, waa li report gareyn wayaa. Guys, waa li report gareyn wayaa. Okay, calaamad gooniisa saar wayaa. Team Orange Cat ee markaas sheekada soo gelaysaa. Sagal Soomaali meesha waxay kasoo gelaysaa waxay tahay Cabdiqaadir waa la dhashtay iyada. Cabdiqaadir waa la dhashtay, ciddaan aqoon hadda baro. Waxaa la dhashtay Rayaan, iidee la dhalatay Casar, iidee la dhalatay Asad waa ninkeeda, Allah mustacaan. Seelacna waa walaalkeed, Axmedna waa dumaashigeed waaye. Team Orange Cat hadda sheekada soo gelaysaa. Markaa in isaga markaas aniga oo fiiska xogaa isoo kakacayay, markaas Marcosna asxaab dhawaaheene. Isaga Soomaaliya markaas shaqada la bilaabay, maadaama ay dhahdeen filmaanta cod saari jirtay, codkaraa tahay, waxaan ku siinaya bisha 20,000 oo keemanayaan ku siinayaa, waanina ila shaqaysaa. Waay hadhaay aniga markaas asxaabda meesha uma lahayn, depression aad iyo aad u tira badanaan dareemaye. Wiil markaas in adeerkaya oo asagana shaqaal ahay, asxaab dhawaa aheene. Wiilkaas iyo Cabdiqaadir iyo asxaabay ahaayeen, guriga isla wada degnaa, iyo wiil kaleeto Xawaadle ah. Meesha isla wada degnaayeen. Waxay degan seven floor ay degnaayeen, ani 15 floor degnaayen, rafaysa isla wada degnaayen. Ani wiilash waa walaalsanaye, eegan way walaashanayeen. Kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ana shaqaa la bilaabo. Sagal Soomaali anoo musqusha kasoo baxay inay ani niman kaleeto ee kaamirada ay u aadiso, nimanka qurbaa ka imaadaan oo Maraykan ka imaadaan oo Nairobi vacation ku imaadeen, inay gabdhaha yaryarka oo isdhaado gabdhaha yararka inay nimanka ay u gageyso. Sagal Soomaali ani waxay taa kuma dilbaabayay, waa marwo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Sagal Soomaali muddaa ka gaagaabsaday, waa ka warwareegsaday. Waxaan ugu xishoonaan oo wallahi ugu laaba talaa cabsi aa qoomayn ceeshkaa isla cunne aa ugu xishoonaa. Qof maali aniga maami aa dhahay oo afkay ixtiraama uga soo bax, never ma laga yaabo inaan ina afgabo habar yar iyo maami waxaan ina madhahayni gabadhaas. Taas macnaheedana maan anina in ani rakaatiin weystaan ba waxay weysatay.
Waa la soo garaacaya guriga.
Kadib waxaa dhacday
Guriga la garaacaya.
Yaa waay. Kadib waxaa dhacday Sagal Soomaaliyana anay dhahday gabdhaha faca gaari cadee ka bataan magaaladan meeshay rabaa inay ka degan yihiin, maxaa adig kugu kalifay nimankaaneti, niman oo waxaa waaye oo ganacsadayaal leh, kambaniyaal leh, nimankaaseetina wax alaal waxay u baatogsinaa doqonnimada iska daa, gabadha qurux badanna waa tahay. Markaas waxaa ku dhahay dhilimiyey sharmutanimiyey cabar aadaan u qaldan tahay, waan iiga feysaa ku dhahay. Hadduu eejkayga riyaa ku dhahay, laakiin maskaxdeeda ma yaraa ku dhahe, ma fahantay? Waxaa aniga ahayn Ilaahay iga daalacanaya ku dhahay, ma fahmaysaa? Waxyaabahaas labalabadan marka la daa yimaada iska jirto.
Sagal way gadgadaa.
No, tinteeda qoyan tahay, qolka dhar bedelashada anoo ku jiro ina aniga video call iyadoo saar niman ay igu soo aadisay, ayadoo weliba madax qaaday. Marka igu soo aadisay aniga iyada Soomaali meesha khilaaf naga soo dhex galo, waxaan ku dhahay filimkaaga maybe walaali macaani halkaas bilaan lacag siisay Sagal Soomaali, hal bil ee lacag siisay gabadhaas. Markaas Sagal Soomaali xurgufa meesha naga soo dhex martay, waxay waa iisoo calaacashay aniga abreere qalad xoogaa waxay ku baroobeynayay, waxaasay u sameynaya, ani naag la qabaahay, marwa ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, see waxaas aniga kugu sameynaya? Waxaa ku dhahay aniga suurahaas iyo waxaas may marayaan ku dhahay. Ande ani sharafkeyga dee mar meesha timaana qofka bilaadagaa sida loogu gaabsado waa aqaanaya ku dhahay, labalabana aniga ha ii soo raadsanaa ku dhahay isaga. Kadib waxaa xasuustaa in dadkan dhex galeen isaga Soomaali. Waxaa ku dhahay okay, filimkan waa ku dhameynaya ku dhahay, laakiin meesha asaa kusoo afjar laheed waa inaa sameysaa, falkeeda waa inaa gashaa. Kadib anigo budget waxaa soo baxay oo lagu aadayo Algeria. Algeria budgetka lagu aadayo markaas oo Ethiopia laga baxaayo. Wiilkaas wiil muqalasaa jiray oo aniga aad ii caawinaya markaas oo markii oo qofka oo Ethiopia laga bixiyo oo markaas tahriibkii aa isku dayay, baa ma sheegayo. Familkeyga waxaa u sheegay ani inaan tahriibayo, hooyada iyo familkeyga u sheegeen. Kadib hooyaday u malaynaysaa inaan tahriibay. Kalbaraan markaas aa joogay Daara Calasoona, nimankoo iga badbaadiyey, nimankaas afdooyaasha oo aniga ay kufsadeenaya, nimankaasna anaa labadii loo dugtay, beenna ma sheegaayo, Ilaahayaan ilo og. Bas wiilka marka aniga oo shirqooli doono aa waxaa ku dhahay saaxiibow, Nimankii oo isha 2023-dii oo aniga jirdilka ii geystan iyadoo kufsadaan aniga la iisoo aadiyey, mid kamid a asoo la hadlaya aan ku arkay nimankan. Ninka sawirkiisana waan ii haaya, guys, yaa la iga hor dhicin. Waxaa dhacday in ninkii isha calaamada ku lahay, labada ilkaadna silfarka ugu jireen, in aniga ninkaan kale soo salaamaya arkay, wiilkana caawinaad ay weydiistay oo itusiyo nimankan kaleeto cidda ay yihiin, weliba lambaradooda, magacooda, adereesyadooda, meesha degan yihiin, oo ugu caawiy inaan nimankaas aniga obi dacwad ka furto, weliba aniga ka furto, weliba aniga in oo wiilka ugu dhaho, "Okay, diyaar waaye, nimankaas anaa qora walaahi wiila Soomaali askar kuna balminaya, waan isku imaana." Wiilka aniga waa aaminsana, been ma sheegay. Awasis waa laba yaqaanaa Soomaan, eight floor, eight floor gurigaas. Wiilkii way soo waxuu ku dhahay, "Waa inaad timaada Awasis Bangani." Ana Bangani markaas joogay, ina tahriibana waa qorsheynayay. Markaas waa baxay, waa soo laabtay. Markaas soo laabtay kadib, ilaah afkeyga beenkahay, in Awasis aa imaado, aniga wiilkii aa sugayay. Marka YouTube iyo waxaa furinayna uu dhahayay, YouTube waxaa furinaya dhahay inay ani nimankii igogoomaraan ee igu dhahaan lacag 100,000 oo keemani waa inaa dhibtaan, facaa waa ku jirtaa. Ana waxaa ku dhaha, "Prank-ka ma igu sameynaysiin, mila ciyaarosiin, maxay taa waxaa igu sameynaysiin?" Aana marka waa isdejinayay oo xaasdaha kuleel waxaysa laga arkin. Nimanka kaleetana qolkay kasoo baxeen oo i kufsan doono. Markay soo baxeen kadib, cadeemihiina waani hayaa, ma fahanteen? Kadib markaa nimankii soo baxeen, aniga marka waxaan dhahay, "Okay, lacagta," waxaan dhahay, "gurigayga aan fasaxoyaa, alaabteeda gadgadaya, mobilkay 14 Pro Max waaye, lacag gar 20,000 aa iigu jirtay, waqti isi ilaa biritoole aan lacagtiina 100-kaas kun ma weynaya ku dhahay, ma weyna ayaa ku dhahay. Ilaa afkay baaka weli waxaa raba xataa wiilkaas suraha ah ino saaxiibadana iyo Baaba Qaar iyo inaan weydiiyo lacagtaas. Inkastoo Baaba Qaar markaasna oo xurguf yarna dhex taalay oo tragan oo ka degay oo guriga joogay oo familkiisa caawinayay, inaa like markaas ana caawinay oo lacagtaas oo aniga ii soo dirsaa markaa meesha aa uga soo baxo. Daara Calisowna meesha arrinta kasoo galay. Daara Calisown, Ilaahay iloog oo rasuulkiisa iloog oo ugu bilaayo oo ugu talaahaya, waa saddex ma waa diinta islaamka inaa ka baxay. Daara Calisow inuu hooyaday lugeeda lood ugu tagtay, hooyaday familka igu weerareen, meel ciilijaan meelaa joogo. Daara Calisowna abaalkoo ii gal, waxaa aaminsana aabii dhala xataa inuu aniga ii gelin, ma fahanteen? Kadib nimankii anigana i jir dilaan, inay aniga i xanuunjiyaan. Waxaanay tusayaa marka jirdilka ii geysteen. Waxaana caddeynayaa hadda inuu videoga aniga laiga duubo oona ahayn Ethiopian oo aniga aa ahay Soomaalina. Ani aada iigu fududaatay, walaashin baa ahaa oo Soomaaliyeed baa noqon doonaa. Aad iyo aad baa iigu fududaateen, waa ii gafteen, sharafkayga cidrigeyga kusii gafteen, xanuunkayga xanuun igu darteen. Waxaana rajeynayaa maanta waxay ka dambe gabar dambo inaan lagu fududaan baa rajeynaya. Haddana maanta meeshaana waxaa soo saari doonaa, waa ujeediin, so filtera saaran. I think ina arkosiin jirdilka cajirkeyga waa meeshaas, ina arkosiin aan rajeynaya, guys, oo khadkeyga okay yahay. Ilaa afkeyga been tahay. Waxaa jirto garankan waa garankii marka aniga leekufsanaya aawatay. Okay, si fiican waa u fiirin kartiin garankan. Markii anay nimanka gacanta waalidkay, reero aabey gacantii geliyeen, hooyaday aan maalinta ugu dambeysa hooyaday ilaalaya ahayd inaa screenshot aan ka qaatay garankan aa walaashay dhahay, "Iga qaad screenshot." Meeshaas aa calaamad guduud saaran, naaskayga ka muuqda.
Daahir, waxoogaa soo dhaweey, Daahir, waxoogaa soo dhaweey, soo dhaweey waxoogaa yar.
Hoosna waxaa saaran, saa arkaysiin meesha.
War muud gal, balaada soo dhaweysa, muud gal.
I think in inta la Inta la arkaayo, ina arkaysiin aan rajeynaya walaashii video call meeshaas kore aan tirtiray.
Muud gal.
Okay, intaas waa isla fahana, midaas waa isla fahana, soo maahan? Okay, waxaan soo saaraya oo kaleeto cadeemaha kaleeto ahayo. Okay.
Ama laga xiraa hadda naagtu? Yaa laga xirin.
Marxaladan ayaa la kulmay. Marxaladan aa la kulmay. Lugeyga yarkaas sidaasay u barareen. Heer aniga daawo igu fil aan yeelin, xanuunkii anoo gabraa xanuun aad iyo aad u tiro badanaa dareemay. Lugahayga sidaas iyo saas ay u barareen. Okay, nimanka meesha i geeyena markaan i tusinaya. Odaygan waa ujeedin, soo maahan? Odaygan wiilkan gurigoodana waa in adeerkay, walaashiisna meeshaan soo saar doona, Sakiib Jubeen iyo Shugar Gana Dheer. Okay, anina ima iloobin. Okay, nimankaanita waa nimankaan isoo saxiixeen oo meesha oo ka igeeyeen, ma fahanteen? Ya Oo soo saxiixeen. Okay, Allah mustacaan, ilaah afkayga been kahay. In adeeraday isku sheegayaan, iyagoo isku dayaya aniga in aniga caawinayaan. Kadib markuu dhibka igu dhacay, guys, waxaa guri walaasheeda joogay, Nasirgaar inaa joogay, gabar habirta gurigeeda joogay, inay imaadaan ay dhahaan gabadhan anagaa dhiiggeeda leh, anagaa wadanayna, xaqeedana anagaa u dhicinen, inay dhaheen adeeraday. Kadibna ani adeerada laigu soo dabadaray, guriga dhexda liisoo gashtay, laigu dhahay sharafkeena iyo cirsigeena dhulka la gashay. Waxaa jiraan laba gabdhood adig kaa horeysa oo TikTok dhex ooyeen. Yaa xasuusta gabar wejiga qaybtaa dhan oo lagu jir dili jiray ilaa qoorteeda oo live videos oo duubi jirtay, dhihi jirtay ninka qaban waa ina adeerkay, anina iska dhalahay, cidiga celinays mana, waalidkiina way ugu fiirsan, wayna jir dileen gabadh. Guys, waa lii report gareen wayaa. Guys, mar kale calaamadaada ay soo saarta bes waaye, waa idin baraa shada garaaca, calaamada dambada ay soo saarta bes waaye, live waa lii xiraya warka.